Waxa uu jidkani horseed u noqday in gaadiidka dadweynaha ee basaska iyo gaadiidka yaryarba lagu tegi karo magaalada Ceerigaabo, waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiintuba ay aaminsan yihiin inay ku xidhmeen Somaliland.
Waa guuli soo hoyatay Somaliland, wax badan way tartay gobolka ama degmada Ceerigaabo. Annagana nasiib wanaag waxay nagu kicisay inaanu waxqabadkii annaguna dee bal u guntano oo wax
Kastoo caqli iyo miyir qabaaba wuu fahmayaa, wuuna arkayaa inay isbeddel weyn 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 ay waddadani keentay. Madaxweynahan hadda jooga ee Muuse Biixi Cabdi, run ahaantii waa inta ay waddadu dhaqaaqday. Kal Shiikh buu ka qaaday wasiirkii markaa joogay ee iminka laga bedelay ee Cabdilaahi Abakor, wuu dhammaystiray.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa siday u shaqeeyeen. Annaguna dadka iyagii Sanaag joogay waanu ku faraxnay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Hargeysa markaanu aroortii ka soo kallahnana waxaanu imanaynaa 5ta ama 4ta baanu Ceergaabo nimaadnaa, annagoo aan daalin, annagoo aan dayacmin. Dadka wixii ka shaqeeyeyba waa u ducaynaynaa. Wasiiradaa iska daba joogay oo meeshaa dhaqaajiyey oo ka shaqeynayay aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waddadaas waxaan odhan karaa waxay ka mid noqotay kaabayaasha nolosha ee gobolka Sanaag u soo kordhay, faa'iidada faraha badan faraha badanna la dareemay. Gobolkana uu ka mid noqday Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda waddan Geeska Afrika dhammaantiiba ku xidhmay.
Marka laga hadlayo Ceerigaabo, waddadaa ka hor waxay iska ahayd tuulo yaroo dee gaashaamo la eg, laakiin maanta waxay noqotay inay salsallaabayso magaalo madaxdii dalkaba inay ku habboon tahay, maadaama ay accessible u yeelatay qofka Hargeysa maanta joogaa inuu berri toole uu Ceerigaabo yimaado, wakhti badanna aanay ka luminaynin.
Gobolka Sanaag wax weyn buu ku soo kordhiyey horumarka iyo wanaagga iyo quruxda ay maanta Sanaag leedahay. Marka laga soo bilaabo ilaa halka ay laamidu ka soo dhaqaaqday oo ah in Afmadoobe ilaa Ceergaabo, waa dareemi karaysaa isbeddelka ku yimi dadkii iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay waddadu soo martay say wax u soo gaadheen.
Berigii hore waxaanu socon jirnay dhowr iyo 20 saacadood, iminkana waddadii way si fiican bay u dhammaatay, aad baynu u soconnaa, waddo dhib yar baanu marnaa.
Maantana dee 4 saacadood waa kaa baskii imika halkaa taagan. Wuxuu ka soo baxay Burco 12-kii iyo rubuc, iminkana waa taa, waa saddexdii, waa aduu afartii oo wax yarla, aduu waa iska afartii intii soo socday waa qiyaasi kartaa. Run ahaantii waddada horumarkeeda halkaa qudhaad ka dareemi kartaa. Baashigaad ka soo marsatay Hargeysa amaad ka soo marsatay Burco, adigoo aanu kaa bi'inin ayaad imanaysaa Ceelafweyn iyo Ceerigaabo iyo Garadag, halkaa doontid.
Maanta waan dareemaya anigu maanta safar baadir ku jiraa magaalada Ceerigaabo baan marayaa. Ceerigaabo waxaan ka soo galay 6dii aroornimaan ka soo baxay. Xilligaan maanta joogo hadda saacaddan waxa weeyaan waa 7dii iyo waxla. Yacni waan dareemayaa maanta iyo xilligii hore intii u dhaxaysa, masaafo intii u dhaxaysa.
Ay gaadhsiiyeen waa maasha Allah, si wanaagsan baa u maraynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gaadhigii ka soo baxay saaka 10-kii saddexdii baalka.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax